Astaanta guud ee qaranka. Waxaa laga yaabaa inaan raggii qaarkii la yaabo idhaa waa maxay xeerarka noocaasi, laakiin waxa weeyaan sidaa wada ogtiin dhammaan xeerar bay wada leeyihiin, waa in xeer lagu ansixiyo. Dhammaan xeerarkaan idiin sheegay ee muhiimka ahi maanta waa diyaar. Waxaan rajaynayaa workshopkoodii bishan soo socota baa la qaban doonaa, idinka ayaa waxa weeyaan ka shaqayn doona, ansixintooduna way idiin iman doontaa. Waxaa kaloo iyadana inoo diyaara xeerka ciqaabta guud oo dhammaantiin raggiina garyaqaanada ah aa garanaysaan, oo ah xeer gaboobey oo waxa weeyaan muddo badan baahidiisa loo qabay, xeer aad iyo aad iyo aad u muhiimana ah. Jamhuuriyadda Somaliland waa markii markaa ugu horreysay dee xeerka ciqaabta guud oo iyadu ay leedahay ay yeelato. Waxaa kale oo diyaara xeerka madaniga ah iyo labada habraac ee habraaca ciqaabta guud iyo habraaca madaniga. Afartaa xeer haddii Ilaahay ka dhigo waa diyaar. Muddo 3 sano ah baynu iminka wadnay. Iyagana waxaan rajaynayaa bisha soo socota ama labada biloodoo soo socda ayaad workshopkooda iyo ansixintooda iyo katalintooda xaalxaalkooda ka qayb geli doontaan. Dhammaanba xeerarkaas oo ah kuwa ugu muhiimsan ee uu qaranku leeyahay, dee waa nasiibkiina idinka idinku soo beegmee. Waxaanu rajaynaynaa annagu 3 bilood ka hor intaaba inaanu ansaxinno, laakiin noomay suurto gelin. Waa nasiibkiina, waxaana rajaynayaa inay si hufan oo hagaagsan insha Allahu ay nooga gudbaan. Waxaan kaga baxayaa, ummad waliba waxay leedahay wadaninimo iyo wadaniyad. Waxaanuna isku xasanaa dadkeenna wadaninimadu waa ku yar tahay, iyada lafteedu waa wax la barto oo laga shaqeeyo. Dhammaantiinba jaamacadaha gudaha ama dibaddaabaa ka soo baxdeen. Waxaad ogtihiin inay jirto maaddo civic education ah oo aad ku khasbanaydeen inaad barataan jaamacadihii aad ku jirteen, innaguna ay tahay wax inaga maqan. Nasiib wanaag, iyadana 3 sannadood baanu wadnay, annagoo la kaashanay dhammaanba jaamacadaha Somaliland iyo aqoon-yahanka dibad iyo gudaha Somaliland iyo ciddii kale ee markaa aanu door bidnayba. Waxaana inoo suurto gashay inaynu dhammaynay waxa weeyaan civic educationkii lagu baran lahaa jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii lasoo dhaafay aakhirkiisii. Isagana waxa weeyaan jaamacaduhu maanta ay ku dari doonaan manhajka caadiga ah ay bartaan, laakiin waxaanu gacanta ku haynaa waxa weeyaan civic educationkii ama wadaniyadii carruurtu ay manhajka caadiga ah iyo muqararkeenna lagu dari lahaa dugsiga hoose, dhexe, sare. Intaasaanu wadnaa. Kaana waxa weeyaan waa soo gaadheen, waana u baahnayn aqoon-yahan waxa weeyaan ka qayb qaata. Iyaduna waxa waan rajaynayaa inaynu sanadka soo socota haddii Ilaahay ka dhigo dhammaystiro, deedna qarankeennu uu ka duwanaado dhammaanteenba inteenna iyo anigoo lagu daray maynaan soo baranin, laakiin ubadka inaga dambeeya uu ku soo barto ilaa dugsiga hoose ilaa heer jaamacadeed wadaniyadiisa, si uu u noqdo waxa weeyaan waxa qof muwaadin ahoo waxaynu ka doonayno leh. Aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Dhammaanba howlaha inoo yaallaa waa kuwa aynu iska kaashan doonno. Sidoo kale waxaanu idiin diyaarinay inductionno annagoo la kaashanayna SONSAF iyo cid kasta oo kaleba. Waxayna inoo joogo qolo la yidhaha aqoon-yahan ama ANQ loo soo gaabiyo. Waxa weye waa aqoon-yahano, waa looyaro, weliba waxay tababari jireen baarlamaanka Ingiriiska ayay muddo dheer tababari jireen. Maanta halkan inay noogu yimaadaan bay ahayd, laakiin insha Allahu iyaguna waxay diyaar u yihiin inay waxa weeyaan aqoontooda ay runtii inala wadaagaan. Taana insha Allah waynu ka wada socon doonaa. Waxaanu samaynay center cusub oo weli aan la furin oo aan ugu talagalnay xildhibaanadu howlahooda inay ku gutaan wakhti kasta oo ama iyaga loo qabanayo ama iyagu ay cid u qabanayaan. Labada xafiisna waa isku dhow yihiin oo waa loo soo lugeyn karaa. Waxaanu aad iyo aada uga wada shaqaynaa xooghayaha oo runtii ah xubin firfircoon oo annagana si weyni oo waafiya noola shaqeeya. Waxaan runtii kaga baxayaa, guul baynu joognaa, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa midnimadaa iyo quruxdaa iyo qalbi wanaagga ummaddeennu maanta bari iyo galbeedba ay ku dhacday doorasho wanaagsan oo lagu tartamay oo waxa weeyaan si guula ku dhammaatay, inaynu dee Ilaahayna ugu mahad celinno, innaguna iimaansanno, halkaana hore uga sii wadno. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba wakhtiga dheer ee ay siiseen. Waxaana leeyahay guul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.